إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها سبحانه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أيها الإخوة، Kelimada Rabbi waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa su'aalanaa bifadlihi alcadiim wa biraxmatihi alwaasica biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam, siduu inoogu sahlay, inoogu sakhiray kulanka, inuu Rabbi inoogu anfaco yaan Rabbi su'aalanaynaa, weydiisanaynaa bifadlihi subxaanah wa raxmatihi. Intaana kelimada u gelin, walaalaha, waxaan isxuusinaynaa kelima oo muqadama ah oo aada u gaaban bimunaasabati salaada aan u fadhino. Nin walow innaga inaga mid ah, salaadan aan tukanayno inay salaaxeeda bisalaaxiha ku xidhan yahay, wa bifasaadihaa biacmaali fasaadihi. Salaada aan u fadhino inuu nin walba u ogaado, uu ku fikiro, qalbigiisa ayn ka bixin salaaddiisa wanaaggeeda isaga wanaaggiisa inuu ku xidhan yahay, salaaddaa xumaanteeda isaga xumaantiisa camalkiisa inuu ku xidhan yahay. Nin walba innaga inaga mid ha ogaado masalada, nin walba ha ka fikiro. Macnaa daalika, nin walba ha ku dadaalo say salaadda oga asixi lahayd, Rabbina ha ka baryo inay salaadda Ilaahay uu ka aqbalo. Marka cibaadada ugu badan weeye soo noqnoqoto, marka ayada kuma dheeraanhayo, walaakiin xusuustaas waa xusuus muhima oon laga maarmin weeye. Cibaadaadka dhan cibaadada ugu badan weeye ee 24-ka saacadood aan suubinno. Waa cibaadada hadhow addoommaha cibaadaadkii Rabbulcaalamiin inagu addoonsaday midda maaragtay loogu hor xisaabin doono weeye. Hadduu addoonku ku dhaco, waa dhacay. Hadduu addoonku uu ku najaxo, ku baaso, waa najaxo, waa baasa. Marka masalada aadaan uga fikirno, nin walbana ha ku dadaalo, Rabbina ha ka baryo say salaada ay uga asixi lahayd, imtixaankeedana ha ku talagalo. Middaa xogoo horumarisa weeyo. Waxaan ku darahayaa oo muqadamo ah, walaalaha muslimiinta aan maaragtay aan inaan ka wada faa'iidaysanna, salaadda aan tukannay adkaar gaaban bay leedahay, adkaar gaaban ayay leedahay. Adkaartaa gaaban waa lagu janno tagaa. Waa adkaar gaaban oo ruuxa waqti dheer ka qaadanayn. Adkaartaa waxaa ugu horreeya addoonku inuu tasbiixsado 33 goor subxaana Allah, 33 goor alxamdu lilah, 33 goor Allahu akbar, 100 uu kaga dhiga 99-ka laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu mulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, uu 100 kaga dhigo. Addoonkaas inuu sidaa yeelo intuun kicin ee fadhigaa salaadda uu ku jiro, uu ku dadaalo adkaartaa inay dhaafin. Adkaartaas iyo adkaarta kale hadda aan sheegi doono, addoonkii daa'ima faqad aflaxa, addoonkaa wuu liibaanay. Macnaheedu waxaa weeye wuu liibaanay, wuxuu ku liibaanay janno gelid buu ku liibaanay, Wuxuuna ku liibaanoo ka maarata uu ka badbaaday naar. Qad aflaxa wey. Waa midda kale labaad waatee waxaa weeye inuu maaragtay addoonka markuu u dumo meeshuu seexanayey, meeshuu seexanaya markuu tago, inuu addoonkaasi uu Rabbi u tasbiixsado subxaana Allahi 33 goor, alxamdu lilah 33 goor, Allahu akbar 34 goor. Marka 100 weeye, waa 100. Adkaartaas salaadda dabadeeda ah iyo middaas ah markuu addoonku sii seexanhayaa, ruuxii daa'ima waxaa nabigu ku sifeeyey sala allahu calayh wasalam addoonka inuu liimaanay. Marka nabig alay slam wuxuu ku daroo yidhi bacdi riwaayaat sida ay ku caddahay, waxaa yarba addoon daa'imaba, waxaa yar addoon daa'ima masalada oo salaadda dabadeeda adkaartaa daa'ima, markuu sii seexanna daa'ima adkaartaa yaa yar. Nabigu calayh salaam wuu sii caddeeyey, wuxuu yihi markuu salaadda addoonku ka baxo, ninkii shaydaan ahaa baa jooga, wuxuu ku dadaali reer bani aadam waxay ku janno tegi lahaayeen inuu garamariyo. Marka nabig wuxu sal allahu alayh wasalam yudakir xaajaatahu, xaajaadkiisu wuxuu xusuusinaya xaajooyin yana umuuro allama soo ururiyaana yuu xusuusinayaa. Wuxuu rabaa addoonkan inuu ka tegsiiyo adkaarta uu ku liibaanayo, uu ku janno tegahayo, lagu dembi dhaafayo. Haye, middaa waa bacdi salaa, waa markii salaaddii wey. Marka wuxuu ku dadaal inuu kiciyaba, wuxuu ku dadaali wax kale inuu ku mashquuliyo yuu ku dadaalay. In walba masalada ha ka fikiro, hana jarrabeeyo. Markuu sii seexan wuxuu ku dadaali inuu adkaartaa u gafsiiyo. Muxuu nabigu calayhi salaam yunawibuhu, wuu seexin, yaani addoonkii wuxuu ka dhigi ku durba seexda oo adkaartaana ay ka tagto. Ila adkaartaa intaada seexani baa la rabaa inaad aqrido. Wuxuu ku dadaali ninkii shaydaan ahaa inuu ku gafsiiyo oo adkaarta aad ku liibaanin. Bal middaa nin walba ha ka fikiro, xusuus iyo muqadamo ayaan oga jeedaa inaan wada daa'imna kulligeen. Rabbi waxaan ka baryo inaan waafajiyo. Hal masalaan ku celin oo raacinaya oo ayadna gaaban, waa hal aayad ah oo dadku ay wada garanayaan, hal aayada wey. Aayaddaas ninkii daa'imana jannadu geli baa layidhi. Asagay jannada waxaa la yidhi jannada waxaaba ka xigaba inuu dhintaba hadduu daa'imo wey. Hadduu daa'imo aayaddaa qiradeeda aqriskeeda fii kulli salaatin maktuuba, salaadda arkoo farala dabadeeda, hadduu daa'imo aayadda aqriskeeda, jannada gelitaankeeda waxaa ka xiga dhimasho. Xadiidkaa wuu asaxay, nabiga ka sugnaa sal alla alay wasalam. Aayaddaa oo aad kursi wey. Yana salaada arka oo maktuuba ah, salaada arka oo farala dabadeeda ruuxii aayaddaa aqrinteeda daa'ima, addoonkaas jannada waxaa ka xiga dhimasho. Hadduu dhinto jannada hor ka gelaya. Aayaddan waa aayadda qur-aanka, aayadda qur-aanka u fadli badan weeye, waa aayatul kursi. Hasanay ku sugnaa sal allahu alayh wasalam. Waxaan ku dari aayadda addoonku markuu sariirtiisa gelahayo ama meesha uu seexanhayo, markuu u dumahayo ee seexan rabo, addoonkii aqriya inuu shaydaan habeenkaa uu ka nabadgelahayo, uusan u soo dhowaanaynin xataa yusbixa, ilaa uu waagu ka baryo. Intaa waa laga ilaalinayaa. Marka intaasaa iga xusuus iyo muqadamo ah oo walaalaha maaragtay masalada ay daa'imaan. Waxaan ku dari oo muhim ah oo muqadamo aan maaragtay oo inaan wadaagsanaan rabnaa. Waxaa weeye nin walba ha ku dadaalo qalbigiisa xiqdiya cadaawo inuu ka ilaaliyo oo muslimiinta uu maaragtay, ama ha ahaado mid mid ama ha ahaado kuwa badan, yaani qalbigiisa inuu rabbina ka magan galo, rabbina ka barya qalbigiisa inuu cadaawo uu ka suuliyo. Ha ka barya rabbi, ha ka magan galana cadaawo iyo xaasidnimo iyo mala xun. Maxaa yeelay hadduu intaa ka nabad galo Intaa hadduu ka nabadgalo, faqad dakhala aljanna. Yanaa salaamatu sadri, ruuxii ka nabadgala cadaawada oo qalbigiisa uu dhaqnaado, jannadu gelaya. Nabiga ka sugnaa sal allahu alayh wasalam. Masaladaana nin walba ha maaragtay ha ogaado masalada ayada ah. Waxaan ku dari oo muqadamada ah, nabiga alay slam ka sugnaa fi saxiix: ninkii raba jannada inuu galo, ninkii raba jannada inuu galo, naartana ka badbaado, gelidiisa ha u imaato asagoo Rabbi rumaysan, rasuul rumaysan, qiyaamo rumaysan, dadkana oola imaanhaya wuxuu jecel yahay asaga in loola imaado, wuxuu jecel yahay asaga yana sida aad jeceshaha dadka inay kula macaamilaan ula macaamil. Waad fahantiin baan rajaynaya insha Allah. Masaladaas inta muqadama iga tahay, Rabbi waxaan ka barya Rabbi subxaanahu wa tacaala maaragtay hadaa iyo hadda iyo hadhowba inuu inagu anfaco kelimada. Waxaan u galahayaa mowduucii ay culimmada sheegeen oo axkaam alxaj. Axkaam alxaj dabcan haddii aanan ka hadal la'aan doonno, dabcan marka ugu horeysa xukm alxaj baan ka hadli, xajka xukunkiisa ayaan ka hadli si kooban. Waxaan ku xijisinaynaa insha Allah wixii Ilaahay iga sakhiro fadaa'il alxaj ayaan maaragtay ku xijisinaynaa. Bacdaha waxaanu ka hadlaynaa insha Allah axkaamtii xajka iyo cumrada si kooban insha Allah, intii Allah inaga waafajiyo inaga sakhiro. Inaga xajku waad garanaysaan, xajku inuu ruknun min arkaani alislaamiya inuu yahay. Rukni min arkaani islaamiya inuu yahay, arkaanta shantayd mid ka mida inuu yahay, aad baad u garanaysaan. Maxaa xiga? Waa waajib oo arkaanta islaamka ka mid ah bilkitaabi wasunna wa ijmaaci alumma. Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inagu leeyahay: walilaahi cala annaasi xiju lbeyta man istaaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha qaniyun cala alcaalamiin. Hada rabbi ilah subxaana, Ilahi subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu ku waajibiyey beytka inay maaragtay dawaafaan oo xajiyaan. Waxaa lagu gaar yeelay kuwii kari karaa, man istidaaca ilayhi sabiila. Istidaacada kalba heer bay tegi. Waxaa laga yaabaa waa adduune maanta maalin ay ka fududdahay inaba ina soo marin ama ina soo mari weydo yaa khatar ah. Hadalkaa waan ka hadli doonaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa waajibka uu daliilka inagu soo dejiyey bilkitaabi aayaddan weeye. Allah wuxuu ku waajibiyey addoommaha dadka beytka inay xajiyaan. Kuwee weeyo? Man istidaaca ilayhi sabiila, kuwa beytka aadi karaan. Maanta aad baad u fahamsantihiin beytka maalin inooga fudud yahay, hadda ka hor inama soo marin. Maxaa yeele waa loo lugan jiray horaan, waxaa lagu maraan jiray sano, sanay ku maraan jireen dadka ama wax ku dhow, oo inta la sii lugayn inta lasoo lugayn yaa wax sano ku dhow ahaan jirta, ama ugu yaraan bilo oo sano barkeed 6 bilood oo kale iyo wax ku dhow ama ka badan. Ilaa lugti laga bilaabo meesha yaa lagu tegi jiray carradada, ama doon baa laga raaci jiray meelaha barkooda ee badda yar. Marka ruuxii kari kara, saa maanta u fahamsantihiin weeye, man istidaaca ilayhi sabiilan waa ruuxii kari kara. Masalada waan ka socona insha Allah, masalada waan ku soo laami doonaa.
Nabiga sala allahu calayh wasalam wuu caddeeyey umuurtan. Xadiis Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhuma ayuu nabiga ka wariyey sal allahu alayh wasalam, uu yidhi nabiga alay slam: "Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaha illa allah, ana muxamadan rasuulu llah, iqaami salaa wa itaa'i zakaa, wa xaji ilbeyt man istaaca ilayhi sabiila." Xadiis mutafaqa weeye. Nabiga calayh salaam ayaa caddeeyey oo yidhi islaamka waxaa lagu binaya shantaa tiir. Shanta tiir: shahaadateynkii, salaadii, zakadii, soomkii, xajkii. Marka waa ruknigii shanaad oo min arkaan islaami ah. Hada kitaabkii sunnadiiba saasay u caddaynayaan. Sidoo kale nabiga calayhi salaam, Abu Hureyra radi allahu canhu wuxuu uhi: "Khadabanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam", nabigaa noo khudbeeyey oo wuxuu yidhi calayh salaam, faqaala, wuxuu uhi: "Yaa ayuha annaas, qad faradaahu calaykum alxaja faxujuu." Alxadiis xadiidku waa dheeryahay, Imaam Muslim rawa Muslim baa warinaya. Nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: "Dad yahow, wuxuu Alle inagu waajibiyey beytka inaad xajid, waa faral oo inagu faral yeelay oo Alle inagu waajibiyey inaad xajidaan ee xajiya. Xadiidka asaga xadiis dheer buu ahaa, intan baan ka soo qabtay un Imaam Muslim baa warinhaya. Marka kitaabkii sunnada way caddeeyeen, ijmaaca ummadda sidoo kale Ibni Mundir, Ibni Xasm, culimo fara badan oo ummadda, culamaa almadaahib walmujtahidiin walmuxaqiqiin ay ku tageen inuu waajib yahay oo arkaanta islaamkayd baan ku aqriyayna fi lkitaabi wasunna wa ijmac alumma. Masalada maaragtay aan ka sii odayna waxaa weeye: hal xaju waajibun cala alfawr aw cala taraakhi? Xajki inuu waajib yahay garanay, ma muxuu ku waajibi markii ruuxii uu waajib ku noqdaba inuu durbe xajiyo, mise wuu iska dibdhigi karaa oo waajib nafaasa weeye oo ma iska dibdhigi karaa? Masaladaas ida culimada waa laga hadlay. Xajku, alxaju waajibun cala alfawr, xajka durbe in lagu maaragtay la guto ayaa wujuubkiisa ah. Waa goorma? Cinda taxaqi shuruudii, markay shuruudiisii ay ruuxa ay maaragtay u waasac noqoto oo shuruuddii laga helo, waxaa waajiba inuu durbe xajiyo. Maxaa yeelay ilaan hadduu dib dhigo waajib buu ku ahaan haddii uusan maaragtay makansanin. Hadduun makansanin macnaheed waa hadduu jirrado, hadday xoolihii dhaafaan. Marka culimo badan baa ku tagtay umuurta ayadaa: Abi Xaniifa raximahullah, Imaamu Maalik, Imaamu Axmed, Imaamu Shawkani, Imaamu Shanqiidi, Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin, culimo badanoo culimadii horihii kuwii dambaba, mutaqadimiin, mutaakhiriin, culimada islaamka oo badan baa ku tageen masalada ayada. Marka inaan maaragtay ruuxii xajka ku waajibay waa dayn Eebe, waa xaq Eebe uu ku leeyahay addoonkiisa inuu durba xajiyo ayaa waajiba. Hadduu dib dhigo waa ku dambaabayaa. Saasaa culimo badan ku tageen. Masalada halkaan ku joojinaynaa. Waxaan si dega u gudbahayaa fadaa'il alxaj. Fadaa'il alxaj baan maaragtay waxaa dhowr xadiisa yaan rabaa inaan ku xuso. Alxaju min afdali acmaal, min afdali acmaali cinda Allahi tacaala. Xajka acmaasha Ilaahay loogu dhowaado Kuwa ugu fadli badan ayuu ka mid yahay. Bal xadiisan arkaynaa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hureyra waxa uu ka wariyey nabiga sal allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: su'ila nabiyu sal alla alay, nabigaa la su'aalay, ayaa la weydiiyey oo waxaa la yidhi: ayu lacmaali afdal? Acmaasha yaa ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: iimaanun billaahi wa rasuulih, rabbi oo la rumeeyo, rasuulka oo la rumeeyo ayaa ugu fadli badan. Qiila: uma maada? Maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: jihaadun fii sabiili illah, jihaad fii sabiililah ayaa ku xiga. Qiila waxaa li: uma maada? Yaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: xajun mabruur, xaj addoonku uu ku gutay sidii Ilaahay amray, xaj uu ku gutay addoonku sidii Alla amray oo uusan wax khilaafa, wax mukhaalafa uun samayn. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim bay xadiidka warinhaya. Xajun mabruur waa xajkii lagu gutay sidii Rabbi amray, la iska ilaaliyey wax mukhaalafa ah, jazihiisana sida sugan xadiistu caddaysay waa aljanna. Sidoo kale xajku min asbaabi makfirati dunuub buu ka mid yahay. Xajku wuxuu ka mid yahay asbaabta laiskugu dembi dhaafo. Nabiga waxaa ka sugnaa sal alla alay slam, can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Abu Hurayra wuxuu uhi: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan ka maqlay, yaquulu leh: man xaja lilaahi, addoonkii alla dartii u xajiya, falam yarfus, wax dhaqan reera aan dhex gelinin asagoo xajka ku jira camalkiisa, walam yafsuq, wax macaasi aana aan gelin oo Rabbi ka xalaysan yahay aan gelin, rajaca, waa noqonayaa addoonka, ka yowmin waladadu ummuhu, asagoo dembi ka ah maalinka hooyadii dhashay oo kale. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim baa weriye xadiidka. Marka xajkii acmaashiisii kuwaasaa ka mid a. Sidoo kale alxaju almabruur jazaauhu aljanna, xajka mabruurka ah waa xajkii lagu sabaanfalay, waa xajkii addoonku sidii Rabbi amray u gutay, wax mukhaalafaana uun suubinin, jazaauhu aljanna, jazihiisa janno weeye. Abu Hureyra radi allaahu canhu wuxuu yihi, Abu Hureyra ka wariyey sal allahu alay, wuxuu yihi: alcumratu ila alcumra kafaaratu lima baynahuma, walxaju almabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Nabigu calayh salaam waxaa ka sugnaaday, Abu Hureyra ka warinaya, addoonkii cumradii u cumraystay, haddana cumradaas way ilaalinaysaa ilaa cumro kale, mudday qaadataba ilaa cumro kale. Labadaa cumro hadday u dhexayso sano iyo hadday u dhexayso 2 sano iyo 3 sano iyo dhowr sano, intuba cumradaas uu cumraystay laga aqbalay waa ilaalin, dunuubtaa lagaga ilaalin ilaa midii kale uu ku cumraysto. Wakadalika xajki ayada waa sidoo kale. Xajka mabruurka ah asna jazihiisu wax kale mehe, waa janno. Xadiidka Bukhaari Muslim waa warinayaan. Weli xadiisaan ku dhex jirnaa. Alxaju yahdimu maa kaana qablahu, xajku wuxuu dumini addoonka wixii dunuuba oo u subiye hadda ka hor oo soo martay yuu ka dumin oo ka baabi'in. Addoonka cimrigiisa u soo joogay wuu xajiyey, marka uu xajiyey wixii ka horreeyey oo dunuuba waa laga baabi'in. Xadiidku waa saa macnihiis. Can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: amaa calimta, miyaadan ogaanin, ana alislaama yahdimu maa kaana qablahu? Ruuxii gaaloobay, gaalnimo ku noolaa soo maray, walciyaadu billaah, hadduu islaamo inay wixii dunuuba u galay oo gaalnimadii iyo kulli ay ugu weynayd in laga dhaafayo, kama qaala tacaala: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Yana hadday gaalnimada ka haraan waa laga dhaafi baa layidhi, oo soo islaamaan. Marka islaamkii wixii ka horreeyey oo dunuub markuu addoonku soo islaamo waa laga dhaafaya. Wa ana alhijrata tahdimu maa kaana qablaha, Hijradii ayadana wixii ka horreeyey addoonka dunuubaha waa laga dhaafi. Oo addoonkii dunuubtii uu maaragtay hadda uu galay markaa horteed waa laga dhaafaya. Alhijra tahdimu maa qablaha. Wa ana alxaja yahdimu maa kaana qablahu, akhrajahu Muslim. Xajkana xadiiska shaahidka loo keenay, xajkana addoonkan markuu xajiyey, xajkiisaas oo sidii Alla amray u xajiyey, waxaa weeye wixii dunuuba uu galay hadda wakhtigaa wixii ka horreeyey waa laga dhaafayaa. Sidoo kale xajka iyo cumradu faqriga iyo dunuubta addoommaha way ka anfinayaan, waa laga dhaqi, waa laga ilaalin faqriga iyo dunuubtaba, sida birta mirirka buufimuhu uu oga dhaqo iyo oga dhaqahaya xajka iyo cumraduba. Can Cabdillaahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayh salaam waxaa ka sugnaaday uu yidhi: taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waاdunuuba kamaa yanfi alkiilu khabata alxadiid. Waa xadiis saxiix weeye. Nabiga waxaa ka sugnaaday sal lla slam uu yidhi: xajkii iyo cumradii israaciya, macnaha xajiya oo cumraysta. Xajkii iyo cumraduba waxay addoonka ay ka dhaqahayaan oy ka baabi'inhayaan dunuubta iyo faqriga, sida birta mirirka buufimaha ninka birtumaha ah uu oga maaragtay uu oga dhaqo. Birta mirirka mirirsanayda sakaraadkahi ee aad iyo aad sakaraadka u ahayd u foolxumay, markii uu dabka geliyo ninkii birtumaha ahaa oo buufintii dabka uu ku huriyo, birtii way caddaani, wixii miri lahaay oo dhan baa ka dhaqmi, ayadoo dhan maro cad bay noqon oo kale. Sidaasay xajki iyo cumradu yay dunuubta iyo faqrigaba yo uga hoobinayaan. Marka binisbati fadaa'il alxaji waalcumra saas intaasaan kusoo khulaasanaynaa. Fadligaa la sheegay waxaa muhiimo ah, maadaama fadli la sheegay, inaan u dhakhtanno fadligu, inaan u oratanno saabiqu ilaa makfiratin, saabiqu alkhayraat, falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ruux intuu khayr maqlo aan khayrka siduu ku gaari lahaa aan ku fikirin ama niyoonin, waxay calaamo u noqon ruuxii inuusan khayrkii uusan jeclayn ama agtiisa uu ka weyneyn. Waxa khayra la sheegahayo markii la sheego, addoonku inuu rabbigiisa ka baryo khayrkaa inuu waafajiyo, una ku fikiro una niyoodo, Alla wuu siin subxaana wa tacaala, Alla wuu gaadhsiin. Bale waxaa laga yaabaa khayr uun samaynin in ajrigiisa looba qoroba, khayr asagiiba uun samaynin oo khayr weyn ah oo uusan awoodiba karin in loo qoro. Bal xadiis baan aqriyaynaa. Nabig waxaa ka sugnaa sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: addunyaa liarbacin, baashan adduunyada aba afar ruux bay u sugnaatay bas. Afartii buu nabiga fasiray sal allahu alay wasalam. Afartii ayaga ah waxaa weeye: kow, nin Alla siiyey cilmi iyo maal. Alla wuxuu siiyey cilmi iyo maal ba Alla siiyey. Cilmigii iyo maalkii sidii Alla amray yuu ugu dhaqmay, ugu camalfalay, sidii Rabbi raalli ka ahaa, si Rabbi raalli ka yahay yuu cilmigii iyo xoolihiiba Yuu ugu dhaqmay oo ugu camal falay. Waa mid waa acla almanaasil, waa umuurta ugu maarata fadli badan, ugu khayr badan wey. Markii intuu Alla siiyo haddana lagu hanuuniyo khayrka. Ka labaad waa mid aan xoolo lama siinin, laakiin cilmi baa la siiyey. Xoolo lama siinin, laakiin cilmi baa la siiyey. Marka wuxuu tamaniyey ninka asaga ah, qibdaa la yidhaahaa, yani lagu dhahaa kamasho. Wuu kamtay, xaasidnimo ma aha. Wuxuu yidhi: Allow, haddii liisiin lahaa maalkaasoo kale, siduu hebel ugu camal ugu dhaqmahayo iyo si ka daran ayaan samayn lahaa. Nabig wuxu uhi sal Allahu alayh wasalam, laakiin waxaa ma haystaba, maal ma haysto. Nabig alay slam wuxuu yidhi: fa ajruhumaa sawaa, ajrigoodu waa eg yahayba, wuu siman yahayba. Fa ajruhumaa sawaaun, ajri ninkii ajrigiisa oo kale la siinba, maadaama uu niyooday niyo saadiqa ah, uu sidaa u niyooday, u tamaniyey, ajrigii oo kaamila la siin. Waa masale cajiiba. Midka saddexaad waxaa weeye mid maal la siiyey, cilmi aan la siinin. Maal baa la siiyey, maal badan, laakiin cilmi lama siinin. Maalkii muxuu ku siibiyey? Maalkii si xun buu ugu dhaqmay, wuu ku tuntay, si xun ayuu ugu dhaqmay oo Rabbi ka caraysan yahay oo Rabbi caasinimadiisi ah. Kii afraad waa mid aan maal lala siinin, cilmiga la siinin. Cilmiga lama siinin, maala lama siinin. Wuxuu tamaniyey marka ninkan xaaladiisa. Wuxuu yidhi: Allahu, haddii la isiin lahaa hebel maalka la siiye oo kale, sida uu ugu dhaqmay, sida ugu dhaqmay si ka daran yaan ugu dhaqmi lahaa. Waa tumasho wey macnaha. Nabig wuxu sal Allahu alayh wasalam: fa wisruhumaa sawaa, dembigoodu wuu siman yahayba. Kanaad xoolaha la siiye ku tumanaya iyo kaa waxbaba aan haysanin, ajrigi ila wuxuu niyooday umuurtan buu niyooday. Marka masalada waxaan oola jeedaa, khayrka markii la sheegahayo in la tamaniyo, sharka markii la sheegahayana Ilaah laga maangalo oo addoonku uu Rabbi ka maangalo. Nabiga sal Allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: Man sa'ala Allaha aljannata halaaa maraat, ruuxii saddex goor jannada Alla weydiista, jannadii baa waxay dhihi: Rabbiyow, addoonkaadaa ii kaa su'aashay, soo geli. Jannadii baa dhahaysaba, jannadii baa waxay dhahaysaa: Allow, addoonkaadaa ikaa weydiistay, allow isoo geli. Marka waa aqbal wey. Sidoo kale wuxu ur sal alla alay wasalam: waman istajaara, ruuxii ka magangala naarta Alle halaaa maraat, saddex goor ruuxii naarta Rabbi ka magangala, naartii waxay dhihi: Rabbi ow, addoonkaada iga kaa magangalay, iga nabadgeli. Naartii baa ila weydiisan oo dhihi: Addoonkaada Rabbi iga bari, sug iga kaa magangalay. Macnaa khayrkiina inaan weydiisano Rabbi, sharkiina Rabbi ka magan galo, macnahaasay masaladii keenaysaa. Marka waxaa weeye umuuraha nin walba wuu arki wuuna maqlay. Suna nabawiya sal Allahu alayh wasalam waxaa ka mida bacda salaati subxi iyo bacda salaati almaqrib intaan la kicin meeshaan ku tukannay inuu ruuxu yidhaaho 7 goor: Allahuma ajirnii min annaar, Allahuma ajirnii min annaar, Allahuma ajirnii min annaar. Wasaxahu Albani fi Jaamic Saqiir. Xadiidkan iyo xadiidkii kaleba. Calaa kullin waxaa weeye khayrka iyo fadaa'isha xajka laga sheegay inaan ku camal falno yaan masaladeeda mida u keenay. Nantaqil, waxaan u wareegaynaa Xajkii iyo cumradii umuurahoodii iyo axkaamtoodii. Dabcan xajkii iyo cumraduba axkaam bay leeyihiin. Axkaamtooda way fara badanta, kutub badan baa laga qoray oo mujalladaada, bal waa soo kokoobaynaa wixii Ilaahay nooga sakhro. Waxaana muhima walaalaha muslimiinta aan ismaqlayno, acmaasha iyo cibaadaadka, acmaasha iyo cibaadaadka inaan ku dadaalno, inaan siday inooga asixi lahaayeen aan baranno. Haddaanna danaynin, ila xoolihiiba waa ka waa la raacanaya, si loo raaci lahaana waa la bartaa. Marka cibaadadii Allah inoo abuurtay waa inaan ka fikirno kuna dadaalno sidaan Allah subxaanahu wa tacaala ugu caabudayna si sax. Cibaadada laba shay in la helo waa waajib. Kow, alikhlaas. Ikhlaas macnihiis waxaa weeye in Rabbi loo barax tiro. Midda labaad waxaa weeye almutaabaca, Nabiga sala Allahu calayh wasalam in lagu raaco siduu Rabbi u caabudi jiray u caabudayn inay yidhi in lagu raaco. Labadaa ruuxii laga waaya wax ka mida bas wixiisi waa lagu celin. Rabbuka ina leeyahay: wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulku wuxuu idinla yimaado qaata, wuxuu inaga reebayna ka jooga. Rabbi yaquulu subxaana: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicu yuxbibkum Allah. Ya markay dad ay dhaheen, dad markay dhaheen annaga waxaan nahay dadkii Rabbi uu jeclaa, dadkiisii maa nahay, Rabbi miisaan buu ku soo gediyey. Wuxuu Nabiga calayh salaam Rabbi ku yidhi: waxaad dhahdaa haddaad maaragtay Rabbi jeceshihiin ani soo raaca. Markaasuu Rabbi si xaqa oo runa inii jeclaan, inii dembi dhaaf, inii naxariisan. Ciddii hadda dhahdaa nabigaan jecelahay sal Allahu alay wasalam, miisaankaasaa saaran. Miisaankaa ninkii yidhaah Rabbi baan maaragtay cibaadada u barxtiri, miisaankaabaa saaran. Marka umuurahaasoo dhan shareecada miisaankaasayda. Cafwan, dabcan xajka nabiga sal Allahu alayh wasalam markuu hal maruu xajiyey Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam, oo xajat alwidaac la yidhaah, waxaa laga xifdiyey nabiga calayh salaam axkaamtii oo dhan, axkaamtii xajka oo dhan yaa laga xifdiyey. Ilaan Qur-aankii asagaa fasirhaya, ummadda uu barhayaa lafdan wa macna. Nabig alay salaam hadalkii laga xifdiyey, hadallihii laga xifdiyey xadiis waxaa ka mid ahaa: khuduu cannii manaasikakum, iga qaata acmaashii xajka, acmaashii xajka iga qaata. Sida salaada uu nabigu calayhi salaam uu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuni usalli, u tukada acmaashii xajka iga qaata, u tukada saad aragteen ana u tukanaya. Marka cibaadaadkii oo dhan waxay ku xidhan yihiin alikhlaasu walmutaabaca. Sidaa in aduga fikirna wey. Cafwan, xajku fi lcumri mara wey, cimriga dhan xajki iyo cumradaba hal mara way gudashadooda, waa hal mara. Ruuxii hal mara guta mar dambe waajib kuma noqonayo. Inti kale uu xajiyo cumraysa sunno wey. Marka cibaadada ugu dhib yar wey, marka ma soo noqonaysaba cimrigii ha mara waaxida. Marka halkaa marka ah inaan ku dadaalo inaan xajino cumraysanno si shareecada waafaqsanna Aan u xajino cumrayso. Cimriga dhannaaba hal mar. Hadduu Rabbi wax ina siiyana inaan kuna noqonno, haddii fadl iyo ajir baa ku sugan. Masaa'isha ugu muhiimsan ee dedejinhaya waxaa weeye, af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa, maanta waa adduun, berrina waa aakharo. Maanta waa adduun, berrina waa maama. Yaana caawa waan joognaa, sooma? Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: wamaa tadri nafsun maada taksibu gada. Naf berri waxay kasban ma ogo. Hadda berri ma reere aakharo mise reere adduun? Man yadriiha ila Allah. Yaa og? Ilaaha mooyaane. Cidda og waayo, wax ogaan kara ma jiro. Marka saa af Soomaaliga macnaha waxaa weeye, maanta waa adduun, berrina waa aakharo. Macnaha waxaa weeye geeridii unbaa loo soo. Ninka hadduu caawa waagu gobolku u dhacay, ha isdiyaariyo, ha isdiyaariyo isagoo caawa tegi oo kale. Saasaa Nabiga ka sugan sal Alla alay wasalam: isdiyaari caawa inaad soo toosin kale ma ogid. Nabiga alay qur-aankaan ku aqrinaa, axaadiistana waan ku aqrinaa, habeen walba inaan dhimanno, habeen walbaba inay nafta inaga baxdo. Nafteen habeen walba waa la qaadaa, sooma? Waliga anfus xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha wayursilu ukhraa ilaa ajalin musama. Saka Nabig alayh salam wakaale: alxamdu lilahi aladii axyaana bacda ma amaatana, alxamdu lilah radda calaya ruuxii wacaafaani fi waadina bidikri. Macnaahu habeen walba nafteennu waa la qaadaaba. Rabbi subxaanahu wa tacaala intuu doono inuu dib u dhigo wuu soo celin, intuu doono in la tegsiiyana waa la tegsiin. Wax innaga maamulkeenna oo wax ku ognahay ma aha. Marka umuurta saasay dade u tahay. Hadalka waxaan ugu dedejinhayaa, aan ku soo wadaa maanta anaa ayaamahan xajku wuu fudud yahay, walow dadka ha dhaheen lacag badan iyo waxba ha sheegeen, kole weli ma soo marin taariikhda siduu hadda u fudud yahay oo kale. Maxaa yeelay ma jiri jirin wax diyaarad la dhahoo la raaco, ma jiri jirin. Bahal diyaarad la dhaho oo la raaco ma jiri jirta, ma jiri jirin. Doon baa jiri jirtay, dooma oo yar yara oo badda laga raaco way jiri jireen, laakiin wax gaari la dhaho iyo wax diyaarad la dhaho intaba ma jiri jirin. Marka carradii loo socon jiray bilaha faraha badan ama sanad ama ku dhow, waxaa loo socdaa 3 saacadood iyo badh, 3 saacadood. Hadda Nairobi Jidda sheeko iguma aha, sheeko iguma ahee, anigaaba in badan raacayo, laakiin xarb iyo arday baan ahaan jiray. Arday yaa Makiya Madiina aan ku ahaa. Marka diyaarad baan soo raaci jirnay oo sii raaci jirnay waqtiyo hore, intaa diyaarad soo baxday wey, intaa diyaarad ay jirtay soo baxday wey. Macnaha waxaan oola jeedaa, walaala hadda aan ismaqlaynow, waxaa laga yaabaa nin dad innaga inaga mida oo nool inay la kulmaan diyaarad laga sheekaynhayo. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum, fasatadkuruuna maa aquulu lakum. Diyaarad laga sheekey inay ka sheekeeyaan ayaga qudhoodaba oy dhahaan bahal diyaaradda dhaha jiri jirtay, bahal laysku rakibay oo duuli oo adduunyada isku mari yaa jiri jirtay.
Hadda Qur-aankan ku aqrina hadda Nabiyullaahi Sulaymaan dabayshii loo sahlay, soo ma? Quduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun. Nabiyullaahi Sulaymaan bahashii hadda bahal 3 saacadood iyo nus bay usi socon beytka, ilaa Jidde iyo beytka waa isku meel. Magaalada Jidde la yidhaah ee furdadda ah, madaarka ama garoonka caalamiga ku yaallo Nairobi, diyaaradda markii laga raaco 3 saacadood iyo badh bay yaan u socon jirnay. Marka bahashan ma jiri doonto. Adduunyadaba Ilaahay saa kuma abuurinba, wax iska joogahaya iyo adduunyada ma ku abuurin. Ma ayna alquruun aw quruuntii inaga horreysa, awe awowyo, awe aabbayow, awe ayayooyin, awe sooma suulin? Way suuli, waxoo dhan uu tegi. Sida dadkii magaaladan soo degay ay u tageen bay u tegayaan. Magaalada Gaarisa dhahan joognaa, soo ma? Magaalada Gaarisa dhahan joognaa. Magaalada dadkii soo degay ama muddo hadda 50 sano ka hor joogay yaa ka jooga maanta? 50 sano soo qaadba, 50 sano muddo laga joogo dadkii joogay maanta yaa ka nool? Hadda meesha maa fadhiyaan u malay. 50 sano hadda ka hor wax joogay wuu yaryahay. Kolba anigu waan joogay, waxaan oga sheekaynaya 50 sano iyo waziyaada ayaan magaaladan garanayaa. Dadkii berigaa joogayna wax ka jooga oo hebel iyo hebel ah inaan dhaha weeye, hebel, hebel, hebel intaan garanaya mid iyo laba iyo saddex inay gaarhaan way adagtahay. Markaad indhaha aad ku wareejiso degaanka Gaaris iyo xataa Wajeer iyo maarata Madheera ku dar godankaba, dadka maryooleyda dad yar bay ahaayeen, way yaraayeenba. Hadda way bateen, way isoo darmadeen. Soomaaliya meelay jirtayba way isku si loo garaacahaya, loo leynhaya, si loo leynhaya, loo in la gaaleeyo loo qaxinhaye, waa isku dhex jaaceen. Yaa kala saari marka. Calaa kullin hadalka yaan inagu badinay, waxaan oola jeedaa un hadalkaan u boobay hadalaan dib ka dhihi rabay wey hadalkan, laakiin hadda waxaan u boobahayaa nin walba ku talagal diyaaradda inay jiraynin. Hadda haddaad xajin karto ood tigirka iska bixin karto, iska bixi. Waasaa macnaha. Hadda haddaad tigirka iska bixin karto, diyaaraddan saa iyo saasaa kuguya ma dhihi kari, laakiin manhajka Eebbe uu adduunyo ku abuuray ayaa wuxuu yahay wax shay iska jooga inuu jirinba. Latidu macnaa xaala macnaahu shabaha Allahu dunya bilmaa. Ilaahay adduunyada wuxuu ku shabahay oo ku sifeeyey kalmaa. Suuratu Yuunus, Suuratu Lkahfi, Suuratu Alxadiid. Kamaa in anzalnaahu min asamaa'i fakhtalata bihi nabaatu ardi faasbaxa tadruuna wa kaana lahu calaa kulli shayin muqtadiran. Wazayana wadana ahlu annahum qaadiruuna calayha ataaha amran leylan aw nahaaran fajacalnaha xasiidan kalams. Waxaan jirin. Yucjibu lkufaara nabaatahu uma yahiiju fataraahu musfaran uma yakuunu xudaaman uma yakuunu waa dun wey wax dabayshu wado. Marka biikhtisaar waxaa weeye shabaha lahu dunya bilmaa. Limaada? Biyo istiqraar ma laha, wakadalika dunya, adduunyada istiqraar ma laha. Biyo inay guraan oo dhulka galaan iyo inay badda ku biiraan waa intaas, lama joogayaan, inay iska joogaan maya. Sidoo kale adduunyo Wax gardaduub u qaban haya oo dhab siin haya weli ma aragteen? Maya, wax qaban kara ma jiro adduunyo. Bahashi biyo wax qaban haya, waroon hayaa dhahaya ma jira? Maya. Bahashan adduunyaha wax qabtay, war bahashi waan hayaa yidhi, maaragtay? Bahashi adduunye ahayd waan hayaa, ayaan u dhiibaa. Nin walba asagoo qabyo ay ka tahay oo bahashi sii dhowrahayo umbaa laga qaban. Fi saxiix nabi waxaa ka sugnaa sal allahu alay wasalam: aakhiru man taquumu calayhim saaca, dadka saacadda ay ku qumi doonto waxaa ka mida nin hal soo maalay, hal geela uu soo maalay, gaawihii buu maarata caanihii kala soo baxay, wuu fadhiistay inuu cabbo, inuu dhamo ayuu doonay, wuu qabsaday, asagoo afka ku sii wada oon gaadhsiinay bay saacaddu qabtay. Asagoo afka ku sii wada sidan buu gaawihii u qabsaday, saacaddaa qumtay. Marka saacaddaa qumtay, asna dhinac buu u dhacay, gaawihina dhinac buu u dhacay. Ninkaa qabyo ma ka tahay mise kamaaha? Wa aakhiru man taquumu calayhim saaca wey. Kuna asagoo geeliisii waraabin raba oo darkii u hagaajiyey oo biyihii ugu shubay, geeli soo hora, geeli soo hora maa xoli la horay, geeloo weli cabbin oo la soo hori rabo, saacaddu qumtay, geelina wuu daatay, asna waa dhinac buu u dhacay, oo isku dhamaatay. Marka waa fi saxiix xadiidka. Marka adduunyada waa noocaas oo istiqraar ma laha. Taa waxaan oola jeedaa, waxaan maanta aan arkayna, indhaha aan ku hayna birbirka ah ama diyaarada ama waxyaalo ah, wax jiri doono ma aha, wax jiri doono ma aha. Keliya nin walow ninkii maanta tigidh heli karow, dib ha u dhigin. Waa qaan eebba weye, waa dayn eebba weye. Dadkaad ka tegi doonto haddii tigidhba kuu tooso, daynta inay kaa gudahayaan lama hubo, bale waxaad ka tagtay wuu ku yaraanba. Waxaa laga yaaba in la dhaho duq waxba kama teginba, waxba kama tegin, xoolihii waa la qarsan, owow waa la qarsan. Marka hadda adi ka guda waajibkii Alla kugulaa ka guda. Cafwan, hadalkaa waan dib baan ka dhihi rabay, laakiin waan boobay inay waqtiga igu dhammaadaan ka yaabay. Waan soo khulaasayn mulakhas acmaalu alxaj waalcumra. Saan u sheegnay, cumrihii xajba cumriga dhan hal mara wey. Kayfa tu'addi camalka xajka iyo cumradu? Wayna wada yihiin, wayna kala yihiin. Maka fudud baan ka bilaabay. Cumrada 12-ka biloodba waa la cumraysan karaa, ilaa dhaaraha xajka. Haddii dadku waxay mashquul ku yihiin xajka, hadda yowma Carafoo la taagan yahay, ruux cumro aadi kara waa cidhiidhi wey. Marka cumrada camalkeedu saacad baa lagu gudan karaa camalka cumrada. Ruuxu markuu meeshan ka tago, meeshan markuu ka tago, Nairobina uu ka duulo, Jiddana uu ku dego isagoo muxrima, Jidda markii lagu dego mataatuuyo, gawaari baasas ah yaa lasii raacaa, oo kuwa inaga matatuuga aan dhahan oo kale ah, yana si iskugu dhow yihiin Jiddiya Maka. Markaa dadka isagoo muxrima iyo meesha ka degayo, markuu beytka tago, markuu intuusan weli uusan gaadhin beytka uu xarmanayaa, anaha wuxuu niyoonayaa cumro.
Meeshee buu ka niyoon? Meeshuu ka niyoon waa halkee? Waa meel la magacaabay, nabiga magacaabay sal allahu alayh wasalam, nabiga magacaabay sal allahu alayh wasalam. Masalan jihada innaga aan ka tegayno oo kale waa meel lama la yidhaaho. Marka meesha diyaaraddu markay la siman tahay ayaa dadka xujaajta ama muctamiriinta oo cumrada hadda sheegahayeen ayay niyoonhayaan. Niyo qalbiga yaa waajiba oo rugni ah, waxaana afka uu ka dhihi sunnanimo, labayka cumra, allahuma labayka cumra. Laakiin diyaaradda dhexda lagu caddayn, dadka diyaaradda wada ayaa sheegahayaan ogeysiiska asaga. Laakiin ruuxa markuu Nairobi intuu ka tegin ka bixin, inuu wixii uu xidhan lahaa iyo wuxuu ishagaajin lahaa ishagaajiyaa la rabaa. Laba goo cadcad oo laba shanley ah. Laba shanley maxaa noola jeedaa? Dabcan waxaa weeye 5 miito iyo 5 miito. Zamaani intan baa la saari jiray waqtiyadii hore. Marka shan shan dhudhun, go' shan dhudhuna iyo go' kaloo shan dhudhuna, labadaa go' laba shanley baa la yidhaahaa. Laba shanley, labadaa go' gaarsi baad ka diyaarsan ka qaadan. Maryaha laisku kanfo wey, maryaha laisku kanfo qudhooda yaad hagaajisan. Ila xajkii iyo cumradii waxay shabbahaan ama dadka xusuusinhayaa kafankii. Marka labadaa go' gaarsi inuu ka qaataa fiican, waxba Nairobi uusan xaggaaba. Maryo way jirtaan la hagaajiyey oo culculus oo maaragtay dumbax leh, laakiin waxaa ka fiican marada maxamuudida, marada bafsada ee cad yaa ka fiican. Hadduu qabow jirana qabowga kaa maarata kaa difaaci, cawradaadana qarinaysa. Laba go' buu qaadanayaa. Markuu Nairobi ka bixiba, diyaaradda uu fuuliba, intuu qabaysto uu sunnaysto ayuu xidhanayaa diyaaradda. Marka diyaaradda markay meesha ag marayso waa loo sheegay inuu xidho. Marka naweytu labayka cumra ayuu dhahayaa, wuu degahayaa, baasaskiiba raaca. Marka beytkuu tegi, beytka markuu tago beytkuu dawaafhayaa 7 goor. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan, seebuu dawaafi wadaado? Alxamdulilah, hadda wakhtiyahan dadkii dad baa gar wada, dadkaasaa hoggaamiye u ah. Laakiin ruuxii hadduuba xoogow uu dadka ku dhex fakado, siduu yeeli lahaa baan hadda carab ku dhufanaya. Inuu iswareeriye ma aha, inuu tartiib iyo dadka say u dawaafayaan u dawaafo wey. Intaa horteeda cashiryaha dadka uu ka qaato, culimmada u weydiiyo, dadka garwadka ee in badan ayaga dadka qaaday inuu waraysto oo yidhaaho, noo sheega maxaan samayn dadkiiba haddaan ka fakado. Marka markuu ruuxa beytka tago, beytka markuu tago, dabcan waxa keliya uu ku bilaabahayo waxaa weeye dawaaf. Kabcada iyo masjidka xaramka salaantoodu iyo bilowgoodu waa dawaaf. Marka dawaafku ku bilaabaya, xagee buu ka bilaabi? Xajarul Aswad. Meesha kabcada suurada ee biijarka waa aragtay, xajarka meel dacuu kaga jira. Xajarkaas way adag tahay inaad intaa u tagto aada ku sujuuddo, yaa ku sujuuddo oo dhunkato, waa sunno, laakiin inay kuu sugtoodo way adagta, kuma sugtoobayso, celiili keliya. Laakiin waxaa soo kuu sugtooda inaad ishaarto oo tira Allahu akbar markuu kula siman yahay, markuu kula siman yahay Allahu akbar aad dhahdo. Marka waad soconaysaa. Marka yaana kabcadii oo sidana meeshan uu kaga jiraa, docdaas kaga jiraa. Marka markaad meeshan joogto la siman tahay yaad ishaari oo Allahu akbar. Marka dabcan kabcadii Gurigan waa suuladiisa waa aragteen in badane, waa maadka uu wareegaya, uu wareegi. Haddii uu maaragtay nafaas helhayo, inuu saddexda hore uu yaro rucleeyo ordo yaa sunno ah, laakiin inuu nafaas hela adagba, cidhiiri badan baa jira. Marka markuu dawaafkaa bilaabo, haddee rabbi buu baryahayaa, waa ruux wuxuu lamid yahay oo kale ruux salaad ku jira oo kale, laakiin inuu hadla u bannaan, ducadii iyo adkaarta ku dadaalhaya. Markii meesha daai uu ka bilaabay uu joogo, meesha daai uu ka bilaabay markuu joogo, haddana beytkiibuu haddana wuxuu ishaarhayaa maarata Kabcadii iyo Xajarul Aswad meesha ku jira. Wuxuu leeyahay Allahu akbar. Markuu halkaa mara soo wareegay, kow iyo dawaaf, dawaaf kow baa la dhahayaa. Waa fahantay ma male? Mar labaadkii buu haddana sidii marka hore u wareegay u bilaabay u wadayaa. Markuu meeshii haddii uu ka bilaabo u imaado, laba wey, haddana wuu ku celinayaa sidii haddaay labadii goor u dhahay buu dhahayaa. Mar saddexaad markuu imaado, saddex weeye. Saddexdaa hadduu nafaas heli, inuu yaro ordo ruuciyeeyo waa sunno. Haddii ka nafaas in la helaa adag, khaasatan ragga. Marka toddoba goor yuu halkaa yuu sidaa u dawaafaya. Toddoba goor markuu saa u dawaafo, waxaa sunna nabawiya ah sal alla alay wasalam khalfa maqaami Ibraahiim inuu ku sunnaysto laba ragcadood ku tukado. Inuu nafaas hela yaa adag, ciriiri badan baa jira, bani aadamku ugu batay, aad buuna u imaadaa Kabcada iyo beytka. Marka masjidka dhan yaad ku sunnaysan kartaa. Masjidka aad buu u weyn yahay dhulkiisa. Masjidka meel ka mida oo Kabcadana aad arkayso yaad tegi, waad sunnaysan laba ragcadood, laba ragcadood baad tukanaysaa. Marka dawaaf toddobadii goor aad dawaaftay oo saa u wareegtay, markaa laba ragcadood ka baxday, xageedaadi waxaad u kacaysaa meesha la yidhaahdo sacyiga Safiya Marwa. Meesha kama dheero, halkii baad aadaysaa. Markaad meeshii ku dhaqaaqdo ood ku baxdo, waxaa sunno ah nabiga oo ka sugnaa sal alla alay wasalam inaad aqrido ina safa walmarwa min shacaa'ir illaah, aayadda inaad aqrido. Marka awel buur bay ahaan jirtay muuqato oo la garan oo la arkayo, annagaaba haleelayba kolba. 80-kii baan iigu horreysay, 80-kii yaa iigu horreysay oo xornimo carrada aan ku tegey. Marka buur bay berigaa ahayd, berigaa buur bay ahayd, buur la arkay oo la fanan ayay ahayd oo dhagax ahayd. Laakiin hadda intii la qoray oo la baabi'iyey, yaa meel taaga unbaad garan, meel taaga oo la yar fananhayo unbaad ka garan. Hadda wixii baa la qoray si loo qorhayay. Marka meeshaad ku istaagi, Kabcadaad soo dhowri, soo qaabili, waad ducaysan. Ducada ku ducaysan ka bilaabi: laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu mulku walhamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Tawxiidkaasaad ku bilaabi. Rabbi khayr adduunya khayr aakhiraad ka baryi, shar adduunya shar aakhira waad ka magangeli. Markaas waxooga u ducayso daqiiqado, waad ka degaysaa. Xageed u kici? Meel la yidhaaho Marwa, ma dheero, way u muuqataa. Marka carrada waa la hagaajiyey, waa la hagaajiyey, jid la maro iyo ku laga soo noqdaa loo sameeyey. Waqtiyada hore meesha tog bay ahayd, laakiin hadda marka waa la hagaajiyey. Waad soconaysaa, waxaad u soconaysaa meeshaa Marwo la yidhaah. Buur sidan oo kale ahayd, buurta Safaa ka dheeraan jirtay, buurtaasa ka gaabnay. Waad soconaysaa, meel ordaa jirta oo calaamo ah. Haddii aad nafaas helayso, laba calaamo oo cagaara yaa midna meel sokaa, midna meesha. Haddii aad ordi karto adiga ragga ah waad ordi, haddii ay celiiri ay tahayna ma ordaysida, aayar baad ka socon tallaabsanaysaa. Ilahi baad bari subxaana wa tacaala. Marwaa tegi. Markaa Marwa aad tagto, haddana waxaad qaabili qibladii, Kabcadaad qaabili. Ilahi baa bari subxaana wa tacaala sidii marka Safa aad ilahay ugu baryeysa aad ugu bari. Marka kow baa tahay sacyigaas, waxaa la dhihi kow. Safa ka tagtay, Marwaa tagtay, waa kow. Meel yaroo meel lagu soo noqon baa jirta oo la hagaajiyey.
Taasaad ku noqon. Safaad si adaa ka soo bilood ku noqonaysa. Meeshii baa tegi haddana. Haddana qablaad qaabil Ilaah bari subxaana wa tacaala. Hadday cidhiiri badan usi jirin wey inaad tagto oo xogo Ilaahay barido yaa sunnaa. Markaad tagtay koo wey, tii hore markaad tagtay waa kow, markii dambe aad noqotayna waa labo. Waad fahmaysaa sooma? Haddana waad safaad ka soo degaysaa, mar waa aadaysaa, waa saddex. Saddexda ma fahanteen? 7 goor baad sidaa yeelaysaa, 7 goor yaa sidaa yeelaysaa. 7 goor markaad sidaa yeesho oo dhammaysay, maxaa lagaa rabaa? Cumraa ku jirnaa, cumra camalka cumradaa ugu fudud. Waad xiiran ama waad gaabsan, ama waad xiiran ama waad gaabsan. Marka meelaha wax lagu xiiraa jira, meelaha lagu adigoo markaad xiirato ama gaabsato, ila laba gobaad qabtay. Markaad xiiratay ood gaabsatay bas, markaa dharkii baad iska bedeli. Dharkii aad qabtay labada go' ahaa yaad iska bedeli, dharkaadi caadigaad xidhani, cumradii camalkeedii waa dhamaysatay. Ma fahanteen? Ma garateen? Waa garteen sooma insha Allah. Marka camalka cumrada waa intaaba, cumrada camalkeeda waaba intaa. Bal xaj aan ku darno, xajna waa soo koobi. Xaj camalkiisa waxaa weeye isagana meeshii miiqaadkii laga niyoonayaad laga niyoon, waa waajib in laga niyo, waa rugni. Qalbiga in laga niyoodo waa waajib, in afka laga dhawaaqana waa sunno. Oo waxaad leedahay labayka xajan, allahuma labayka xajan. Marka toos baad u tegeysaa. Xajka camalkiisa waa dabcan waxoo wax kuu dhiman yahay, ama dhaar ama laba ama saddex ama ka badan, yaa inaad cumradii, cumrada marka hore saa loo guto saasaa fadli badan, oo cumrada saa looga hormariyo ayaa fadli. Laakiin hadduu xaj keliya u niyoodo, xaj keliya u niyoodayba, xajkii buu maarata markuu niyooday ku dhawaaqay, kabcad buu tegayaa, wuu dawaafhayaa. Dawaafkaas waa dawaaf sunno ah, dawaaf alquduum baa la yidhahaa. Sidii aan dawaafka cumrada aan u tilmaamnay yuu tilmaamay. Marka ruuxa xajka niyooday, xajkii inuu yahay xajkiisii qayb, xajka saddex nooc buu u kala baxaa, saddex buu u kala baxaa. Inaan hadalka inagu badbadiyo maan rabin. Saddexda u kala baxa waxaa weeye ifraad iyo qiraan iyo tamatuc ayuu u kala baxaa. Ifraadka iyo qiraanku waa isku camal, gudashadooda waa isku mid. Tamatuca ayaa ka duwan. Qiraan iyo ifraad waa isku mid. Marka bal xajkii baan tilmaami. Xajka goormuu bilowdaa? Xajka camalkiisa goormuu bilowdaa? Cumro waxaan idhi waqti kasta waa la cumraysan karaa, waad ogtihi. Laakiin xajka camalkiisu waa goorma? Imsaa beriguu socon? Camalka xajka wuxuu bilaaban bisha Carafo markay tahay 8. Bisha Carafo aan Carafo u naqaano sideedeeda, dhaarta sideedaad iyo xajka camalkiisu bilaaban. Ninkii Maka joogay ama intuu tagay cumraysto xalaaloobay, cumrada gutay, iyo kii sii deganaa isku mid bay noqonayaan. Camalka xajkiisa waxay bilaabahayaan dhaar sideedaad. Maxay samaynayaan? Labadii goob u xidhan ragga, haweenkana waa isdiyaarinayaan. Haweenka ayaga inay is asturaan weeye, wax maro oo gaar oo xidhanayaan malaha. Xijaab inay xidhaan baa muhim, cawrada fiican oo asturaan.
Marka dhaarta xaggee laga bilaabay? Adoo jooga xaramka, Kacbada jooga oo xaramka dhexdiisa, xaram masaajidka dhexdiisa ama xaafadaha adoo joogaad xidhan, labayka xajan baad dhihi, allahuma labayka xajan. Waxaad toos u aadaysaa Mina. Minaad toos u aadi, waa hargal iyo barqin waxaa tagta waa tegi. Minaad ku tukani duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe iyo salaad subax. Seed u tukan? Duhur labaad ka tukan, waktigiis baana tukan. Casarna labaad ka tukan, waktigiis baa tukan. Maqribna saddexdiis baa tukan. Cishana labaa ka tukan, waktigiis baa tukan. Salaadda subax labadeedun wey. Habeenkaa iyo dhaartaas saasaad meesha u joogaysa. Waa Mino meesha leega, waa habeenkii sagaalaad. Markuu waagu baryo salaad subax tukatay, adigoo dhan waad qalab qaadan, meel la yidhaaho Carafo yaa toos u aadaysaa. Banka Carafaad aadi, toosaad banka Carafo u aadi. Waxaa la isweydiini, ma lugayni mise gaari baad raacday? May baryahan gaadhin baa la raacaayo, carradii oo dhan gaari baa ka batay. Gaarsaaba hadda gaariga meel laga maran laya, maxaad u malayn Makiya Madiina, maxaad u malayn? Ya kolba aniga shan goor baan xajiyey, shan goor ayuu Ilaahay ii sahlay inaan xajiyo. Afar arday baan ahaa, afartii goorba meeshaa iyo Carafo gaari ma raacin, waan sii lugan jiray, soo lugan jiray. Ila dhallinyaraan ahaa, 30 jir baan ahaa berigaa, 30 jir ayaan ahaa. Marka lugtaan rabay, waxaana qasadkaygu ahaa inaan barto xajka, inaan xifdiyo oo meelaha iyo amaakinta, ilaa meeshan bidaayatu meel fulaan, nihaayatu meel fulaan, iyo sabti uu nabiga yeelay inaan yeelo sal alla alay wasalam yaan ku fikirahay. Kutubna waan iska wadanayay, xogoo kutub waa cantooba iyo kutub kuusamaan ayaan wadanayay. Marka calaa kulli xaal, baryahan wax la yidhaaho lug waa isku dhammaatay. Gaaris baaba hadda ninka dhaqaaqo o dhan inuu gaari raacoon, maxaa yeelay jidadkii baaba gaari lala marayninba, boodha boodha bah la dhahna way joogtaa oo aad moodayso inay mawdkii oo lagu soo dirayba. Calaa kullin, ruuxa toos buu Carafo u aadi. Haddii uu nafaas helo, hadduu helo meesha la yidhaaho Namira ayuu degayaa oo meesha banka Carafay ka sokaysaa u dhowdahays. Haddii kale waxaa u yar hadda Carafo waa la hagaajiyey oo guryo meelo la harsado, meelo la hargalo yaa laga soobiyey. Marka toos inuu u gala Carafo unbaa u suurtooba u sahlan. Toosbu marka banka Carafo u gelayaa, banka Carafo u geli barqinkiiba toos buu u geli, lug weeye, gaari weeye, lug ma jirto. Marka banka Carafo u geli, markuu banka Carafo galo oo meesha hargalkii uu ku qaato, duhurkii baa gelaya. Markuu duhurku galo, duhur iyo casar buu jamcin, jamcu taqdiim. Duhur buu tukan, laba ka tukan, waadimi wa aqimi. Duhur buu laba ka tukan, haddana wuu aqimi, haddana casar buu haddana laba ka tukan. Waa jamcu taqdiim iyo qasri wada jiro wey. Ila dadku musaafir wey, reer Maka xataa kole musaafiriin wey, reer Maka koleyto waa musaafiriin. Marka meeshaabuu duhur iyo casar ba lagu tukan, saa loo jamcin. Markuu salaada tukado wuxuu bilaabay intuu qiblada qaabilu rabay bari bilaabay. Waa dhaarta ducada aqbalkeeda ugu badan weeye, addoommaha laga xoraynaya naartana dhaarta ugu badan weeye, dhaarta ayada cajiib. Waa yowmu Carafa, waa yowmu Carafa iyo banka Carafa weeye, yowmu Carafa iyo banka Carafa. Meesha ayada waa dhaar inay ku soo mari doonto mar dambe in kale aadna ogeyn. Dhaarta khayr adduunya khayr aakhira Ilaahay weydiiso, shar adduunya shar aakhira Ilahay ka magan gal. Inta inay baad joogi qorax inay ku dhacdo.
Qoraxda markay damb dhahdo oo soo dhaqaaq, waddadii baa soo qaadi. Meel la yidhaho Musdalifa, meel la yidhaaho ayaa degaysaa. Musdalife markaad degto amin habeene oo habeena gabalku dhacay, markaad degto oo wakti habeena ila gabalku wuxuu kugu dhacay waa banka Caraf. Markaasaad adimi ood aqimi, maqrib baa saddexdiisa tukanaysa, jamcu ta'khiir weeye marka, oo cushiga maqrib baad isla tukanaysa. Waxaad soo akhirtay maqrib oo cisho aad u keentay. Maqrib saddexdiisaad tukanaysaa, maqrib saddexdiisaad tukan, haddana waad aqimi, haddana cishaa daba ka tukan, cishaa labo yaad ka tukan. Marka cisho laba tukashadiisii dabcan waa qasri iyo jamac intuba labadoodiba. Markaas haddii habeenka waxaad ka imaatay banka Carafee, haddii inaad aad ku waxaa tahay ruux daalan, iska naso, seexo, ducadana ku dadaal, wixii cibaadada suubisan kartana suubiso ilaa waagu ka baryo. Hadee masaafir baa ducadaadan aqbal wey, masaafirna waata saa u dadaalahay adaa ku jirta. Markuu waagu bari saas wax tukato, xogoo rabi bari aad suubin, inta waagu maanta uga baryo waad kallihi, waxaad u kallihi Mina, meesha la yidhaah, meesha Mina la dhaho yaad u kallihi. Toos baad Mino u aadaysaa. Mina xaggeed ka aadi? Dabcan waxaa badan in la lugeeyaa badan, in la lugeeyo. Adu gawaadhina waa la raacaa oo Mini iyo Musdalifa ma kala fogo, laakiin waa un gawaadhi iyo waddooyin wey. Dabcan meeshii xogow yar way kala durugsan tahay. Toos waxaad u aadi buurihii la tuuranayay, buurta xagga Maka u xigta yaad aadaysaa. Buurtaasaad tegaysaa, 7 dhagaxood horaan soo qaadatay, ama Musdalifa ka qaado ama dhexda ka qaado, yaa buurta Jamratulcaqaba la yidhaha, buuraha u weyn ee xagga Makana u xigta yaad tuuranaysaa. 7 dhagax baad ku tuuran, 7 dhagax ayaad ku tuuran. Markaad intaa toddobadaa tuurato, ninkii hadiyo wato, hadiyo xoolo ama mutamatic ama qaarin ahaa, waxaa laga rabaa inuu gowraco xoolihii wuxuu watay buu gowracayaa. Meesha dabcan xoolo way jiraan, xoolo sii diyaarin baa jiraan. Xoolaha in la gowraco oo la hagaajiyo waa muhim, lasii diyaariyo. Waa dadkii markaa hadiyo oo xoolo wata, mutamatic iyo maaragtay iyo qaarin, labadaas fidyaa laga rabaa inay neef gowracaan, neef adhiyaa laga rabaa. Dhaarta marka dhaarta uga camal badan weeye. Markaad buurtaa tuurato, buurtaa markaad tuurato, wixii gowracana aada suubiso, haddana waad xiiran, haddana waad xiiran. Camalka xajka way wax lagu jiro. Waad tuuran buurtii, waad gowrici, waad xiiran, saddex soo maaha? Xaggeed aadi markaa? Waxaad u kici markaa dawaaf, dawaaf baad u kici, dawaafka xajkaba, xajka dawaafkiisa wey. Toos baad Maka u aadi, waad dawaafaysaa. Dawaafka hor saan u tilmaannay aw dawaaf. Markaad aad joogtay Mana joogtay, aad buurti tuuratay, aad xoolihii gowracday, aad xiiratay, qamiiskaadii arrinkaa iska qaadan kartaa. Xalaal baa tahay. Reer mooyaane wixii kale xalaal buu ku yahay. Reer baan lagu ogolayn ilaa ka dawaafto. Walyadawfu bilbeyt alcatiiq. Markaad dawaafle dawaafta rukni ama ifaada yaad marka kabcada toosu aadi, waa dawaafi, sacyina waad suubinaysaa. Dawaafka xajka iyo sacyigiisa, sacyiga haddaa wuxuu hormariyey way ku kaafin. Marka dawaafaad suubin, sacyi baad suubin, wixii kaloo dhan waa soo dhammaysay. Marka inta aad suubiso waxaa weeye adigoo dhan xalaal baa tahay. Reerkaadii iyo dharkaadii kulli waxoo dhan xalaal bay ku yihiin. Waxaad ku soo dheelman oo ku soo noqon Mina. Minaad inaad barida la rabaa.
Minaad habeenkii 10aad yaad baryaysaa. Habeenka waxaan leeyahay habeenka 11aad, ilaa 10aad wuxuu ahaa habeenkii Musdalifa yuu 10aad ahaa. 11aad waxaad baryi maaragtay Minaad baryaysaa. Mino markaad barido habeenka 11aadka waad hargelaysaa. Markaad duhurka aad tukato ood gaabsanayso yaad markaa waxaa tuuran saddexdii buuroodba, buur meesha u dhow, tu dhexdhexaada, tii dhaarta horaa tuurato, buurta weyn la yidhahdo Jamrat Alcaqaba la yidhahdo yaa tuuran. Saddexdaba waad tuuranaysaa, haddana waad soo noqon, waad soo dheelman. Habeenkii labaad yaa haddana baryaysaa, waad baryi, waad joogaysaa. Habeenka labaad markuu waa kuu baryo, saas bax tukato, waa hargelaysaa, duhur baad tukanaysaa. Markaad duhur tukato kabcadi, haddana waxaad u kacaysaa buurihii. Saddexdaba waa tuuran. Markaad dhaartaa labaad saa u tuurato, waxaa kuu bannaan inaaba toos aad iskaga dhaqaaqdo. Man tacajala fii yowmeyni falaa isma calayhi waman ta'akhara haa liman itaqaa. Hadduu ruuxii degdegahaya dhaartaa markuu tuurtaba uu iska dheelman, makuu dheelmanba. Ninkan ama inuu dib dhaco, dibdhacaana fadli badan. Habeenkii 13aad yuu baryahayaa, 13aad buu baryahayaa. Markuu baryo dhaartii kale ee 13aadkeed duhurka markuu tukado tuuran, markaa xajkiisii waa u dhammaaday. Maxaa u dhiman? Xaj dawaaf la yidhaaho sagootis, dawaaf la yidhaaho dawaafka sagootiska ayaa u dhiman. Marka dawaafkaas waa waajib, inuu ka tago lama ogolo. Keliya waxaa loo saamaxay haweenka dhaleen ama cadada qabaan inay safartoodii soo gashay, waa laga saamaxay ayaga waa laga saamaxay. Laakiin dadka kaleeto waajib buu ku yahay, ninka ka taga dhiig baa laga rabaa. Calaa kulli xaal dhiiggaana xaramka ku gowrici, masaakiinta xaramkaana yaa la siin hilibkooda, neefku gowrac, in dibadda loo bixiyo lama ogolo. Calaa kulli xaal waxaan si degdega u tilmaamay cumradii camalkeedii iyo xajkii camalkiisii yaan tilmaamay. Kolba sheeko sheeko un wey, sheekooyinka ka mida ama waad la yaabteen ama waad maaragtay ama waad qabateen, laakiin tilmaamaha noocaasa in la xifdiyo way yarta, dadka qaar inay fahmaanna waa laga yaaba. Marka kolba saacadda ay naga dhammaatay, hadda ilaa 2 saac iyo 10 daqiiqaan maraynaa. Marka halkaa baan ku joojinaynaa. Ninkii xajin raba oo caawa majliska ka mida, culimada wax ha weydiiyo, wuxuu rabaa oo xajka ku saabsan ha weydiiyo. Ninkii wax aqrin kara, ninkii wax aqrin kara ayi luqa oo luqooyinka uu aqrin karo, waxaa la siini kutub uu ka akhristo, khaasatan kutubta carabiga yaa la siin karaa, uu ka barto umuuraha laga sheekaynayo o dhan ayagoo tartiibsan. Hadee kutubta waaweynna waa laga bartaa, fiqigaa laga bartaa, xadiisaa laga bartaa. Baaraka allahu fiikum. Marka halkaasaan ku joojinaynaa muxaadaradii. Oo iga raali ahaanaysa, waa inagu dheereeyey, waa inagu celceliyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.